Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay saa u dhantiin meel kastoo idinku joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay hee wanaagsan. YouTube channelkaaga daawanaysin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan hadaa igu cusub tahay, subscribe isaan. Haddaa hore la joogta, aadaa mahadsan tahay la jooga. Hee farxad maanta iyo jimco wanaagsan iyo jimco mubaarak iyo routinekeeni baanteen. Marka saaka minisuux waaye, haddaa soo kacay ada 12-ka I think meelahaas. Marka waxaa rabaa inaa maanta routinekeyga idin wadaaga, mafahanteen? Saaka min subax horaa mala waxaa dubay, laakiin maanta muufaa samaysan rabnaa, mafahanteen? Let's go, isla socod wanaagsan. Channelka haddaa ku cusubtaa, fadlan please subscribe saar. Haddaadan hore u joogtayna, like-ta beesa ma kugu aha, sharetana waa dhaxalka aan kugu leeyahay, commentigana waa waxyaabaha ani adi aan ku sheekeysano, ma fahanteen? Please and please, asxaabee, like-ta dhaca lagu sii. Let's go. Hadan nabada jikadeyna waa tahay, daaqada gurigay daaqadiis waa tahay, laabka meesha oo jikada maanta meeshaas maxaa lahays luuq oo dharka lagu dhaqaa ku furooyaa majeedi, daaqadeeda waa tahay. Oh my God, wiidhay soo dhawaada. Routinekan waxaan duubay xilli aan Mombaasa joogay, laakiin ma ii suurtagelin inaan soo geliyo, fahanteen? Taas waaye culeysa isaarnaa xaggooda. Marka maasha Allah, alxamdulilah, anoo Nairobi joogaa soo edit gareeyey, anoo Nairobi joogaa cod soo saaro, YouTube soo tuuro, ma fahanteen? Taas waay safar deg dega isoo galay, routine inaa hagaajiyo jaaniskiis ma wahayninbo. Inta alisey waa minasuux, alxamdulilah. Markaa iska soo bixiyay waajibka Allah subxaana watacaala, quraacda xaafada kariye. Markaa quraacda xaafada kariye, maanta qadada maxay ahayd? Muufo. Marka muufaa idinkiiga soo tuurooyaa, waa kaay afaareedii, alaabteedii waxaa ku dadarooy kulli waa arkuusiin amleyna. Mashaariyaa shiiday, canjeero qamiirkeeda firiijka ku jirtaa kasoo bixiyey, xoogaa malawax aa qasaay ama aa duwaayay, saaka duwaayay, xoogaa hataa waa ku darsada burkiisa, sokortiisa, wax dhan waa ku dara. Maanta kan caaniyo ukun ma ku darin, saas lay ku qasaay, mafahanteen? Marka jawigaa jag looga dhigaya, mafahanteen? Wax qamiir ee kuma darin, maadaama canjeerada qamiirkeedii oo 2 beri ay firiijka ku jirto. Marka taasaa qamiirkeeda zaaid ahaa, taasaa uu ku filanaa lale, mafahanteen? Lacala haddii xoogaa cod qeyli iyo qosol aa maqashiina, nagu dulqaato, waa gabdhaha xaafadda buuqooyin. Ana hadda alxamdulilah Nairobi aa ku sugnahay, shaqi goobitaan iyo waxaasaa ku jiraa. Insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay reer fiican iisoo sahlo, kuleyt waa idinla soo wadaagi doonaa. Asxaabteydana idinka ma kala harno, ma kala maaragno, ma fahanteen? Insha Allah isla socon doonaa waqti walbo. Inta hadda waxaa jarjaray hilib iyo basal aa jarjarta, mafahanteen? Hilibkan wuxuu ahaa adiga miskiili iyo ruwac camal oo geeleh. Marka muufada waa hilib fiican, maraq badan aa la rabaa moo. Marka alxamdulilah, kow anaga hilibka geelaa kow dabka saarnaa. Taas waaye haddii qudaartii asaa isla saaraa la dhahaa, wuu adkaanaa, mafahanteen? Marka kow asaa la karinaa, kadambe markuu bislaado le qudaarta kadambe gadaalaa ka shiilinaysaa. Birtaas male waxaa ku dubay quraacda xaafadda markaa sameynayay. Haddana inta maxaa saarooyaa hilibkii, waxaa kaloo ku daray biyo. Maanta tubadaa naga haleysan biyaha, marka maxaa la dhahay kan le kusoo haafsan weeyaan, mafahanteen? Biyahan qandacay ahaayeen, hadaayaa raba inaa wax ku kariya, laakiin waa iska dhaafaba, mafahanteen? Marka maasha Allah, anigoo waa ka jikada weliba dhex wareegsanooyo. Marka hadaay markii hilibkii iyo wixii dhan aa soo saaray ka dambe, hadda alxamdulilah waxaa soo adeegtay adeegeygii oo quraacda amaya maxaa lalahay asi maraqa aa ku sameyn lahaa. Inta waxaa soo qaatay baradho, kaaroot iyo basal iyo bocor firiijka iigu jiro fiifiiqan. Marka adi meeshaan shaqaa socoto, mafahanteen? Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb ahaa taaganahay. Marka mafahanteen, adduunka waa caadi, adduunya bilbasraa le, aaqara camal waa, mafahanteen? Insha Allah asxaaba, iisoo duceeya. Inta hadda waxaa soo dhaqooyaa yaanyadii. Yaanyadii markaa soo dhaqo, insha Allah waa fiiqi doonaa, jarjara, digsigaa ku daraa, mafahanteen? Asxaabi, please and please, iisoo duceeya, ducadiinaha wax ku ahay, mafahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, aniga kudka guur kud un guuraa ku jiraaye. Hadda shaqo gurigaa kasoo taga, shaqo guri kalaa sii raadinooyaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala shaqo guri rasaq ka kheyr badan Allaha isiiyo. Iisoo duceeya asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan idinka rajeynaa videoga meel dheer inaa ii gaarsiisiin.
Meel sare uu ii gaaro, ma fahanteen? Ilaahay Rabbi subxaana watacaala faraj kheyr qaba Allaha ii furo. Videogana dad caan haddaa taqaaniin igu share gareeya, garab ha isiiyaan. Gabar walaashiina ahay oo maskiina oo ciyaalkeeda bariis u raadsanayso, nolosha caruurteeda la daalaa dhacsan. Marka adduunyada mujeedaa, step by step by stepka maanta aad taaganah waa ka tegi doonaa, step kaloo quruxsan insha Allah biidnillahi. One day waa istaagi doonaa, nolosha saan lema sii ahaan doonto. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaan yaanyadii soo jarjaray, basashiyaa kusoo daray, xabad oo waxaa kusoo daray kalaandho, xoogaa xawaaji waxaa kusoo daray oo kan maxaa la dhahay curry powder kusoo daray, barbarooniga shiishiidnaya kusoo daray. Kabacdi waa walaaqayaa, mafahanteen? Waaba ujeediin bindhiina shanta idin ah, daboolkiisa u dhiibi doonaa insha Allah. Kabacdi afaarihii kale soo hagaajin doonaa. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, aniga idinka meelaa ku kala harno ma joogni, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa channelkan si sare ay igu qaadaan, meelo kale, meelo qurux badan aa isla gaarno, aa isla shabino, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Inta hadda waxaa fiifiiqanayaa baradho. Baradhada markaa fiifiiqda oo hagaajisto, insha Allah waxay kusoo bixi doonta kuleyta waa arki doonteen, ma fahanteen? Indhihiinoo shanta insha Allah biidnillahi alkariim. Marka asxaabteyda qaaliga, please inay caawisaan isku dayaa, sare ay qaadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Videoga qof walboo daabta xil uu ku yahay meel sare inay ii gaarsiisaan, Ilaahay idinkiis insha Allah idinka wada rajeynaya, ma fahanteen? Kabacdi markaa soo jarjaray kaaroodkii iyo maxaa lalahay baradhadii, wixii aa soo jarjaray waa kana, waa soo qaaday. Kaamirad mar waa sii qaadaa, waa soo qaadaa, marna u qaata, asxaabteeda qaaliga, insha Allah biidnillahi alkariim. Video walaahi ani dhan maskaxdeeda confuse waaye, ma fahanteen? Qaabka u edit gareynaya dhanbo maskaxda ma joogta camal aa ku edit gareey. Laakiin insha Allah marxaladaha iyo waxay haystaan insha Allah maalin waa ka bixi doonaa, ma fahanteen? Biidnillahi alkariim. Hilibkii yaa kusoo dara, waa kaay, ma fahanteen? Muufada waxaa looga baahan yahay maraq badan inuu iska kaala arag ah in lagu cuno, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, maraqan waa dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma wajira, alxamdulilah. Inta cunta waxaa leeyahay cafiya caafimaad Allah idinkeyga dhigo. Kuleyt maraqaan iyo muufadan intii la cuni ee xaar noqday an hadda soo gelino insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa jeclaystayna aniga aa maalmaheyga idin la wadaago waqtiyadeeda quruxda badan insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan, channelka waa channelkiina. Ka dambe meeshan waa tinaa maraqi markaa kasoo bax, muufaa meeshan soo saarta, birteyda ii weyn yaa jag mayaa jawiga ma fadhiyaa waay sheekada, waa fadhiyaa wallahi, alxamdulilah. Ka bacdi meeshaana muufadii waxaa ku dhacay cashirka adduunka yaa xabadan la jimid waaye, isnacda weli oo hee kaliilaaba yaa war khatar waaye tan ay faa jimla allah magaceed yaa jimlaa jidkeeda furta allah islaanta mafaantay usoo duceeya insha Allah. Ilaahay wax kheyr qaba allaha siiyo biidni illahi alkariim insha Allah. Ilaahay idinkiisa aa idinkeen ahay. Meeshaana wax cunoyaa, wixii cunoyaa, okay. Allah yo, muufaa meeshaan gadgadinaya ujeediina maleyna. Muufadeedu waatay, saasay soo baxda, xabadda ugu horeysa waaye. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa hee ka heshaan, aa sameysaan maalinteyna say noo ahayd. Muufo aan salaata magu cunaay ma aragtay idinka cidoo meeshaana ka bartay muufada aan salaata ay ku cunaan. Anaga Soomaali muufo aan salaata maku cuni jirin, been ma sheegi karno. Marka dhib male, maadaama dooqooda uu yahay, waa u jarjaraa oo haweynaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Ana hataa waa baree muufo oo salaato lagu cunayo makasi jirin Soomaaliya markaa joogo jira, been ma sheegi kariye. Yaa ayfaan jimla waat iyada muufaday bibixinaysaa, ma fahanteen? Tan geesa iiga gubatay, marka waxoogaa madow madowgaa ka hoolaya. Kadamba waa kanaa muufadana meeshaan dhijinoyaa, ma fahanteen? Yaa inaba caadi maaha, kalilaab yaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa rajeynaa meelahan iyo meelo kaloo ka qurux badan inaa isla aadno. Ansalaatada aa jarjaraa meeshaas ku shubo, tubadaa la aadaa, waa soo dhaqa tubada. Tan gadaal ay shaqeynaysaa, laakiin qeybta hore ma shaqeynayso, way haleysanta, ma fahanteen? Tan jikada Way haleysantay, laakiin tan oo dhankaas kale ku taalo aa shaqeynayso. Marka waa kanaa meeshaana muufo shaqada adduunku dhigooyaan, fahanteen? Waaba dhameeyey. Waa kanaa ujeediinaha maleynaa muufadii saasa cashirkeeda hee aa u dhigooyaan, fahanteen? Reer Soomaali cadaa soo xasuusta maanta, wallaahi bilaa Soomaali markaa joogi jirnaa muufo iyo canjeere iyo cambuulo iyo cidda xasuusata comment yaa kaliilaab. Ugu dambeyn waa kanaa meeshaan anoo salaadii iska soo bixiyey. Qolkeyga waa kaay, waa kasoo guura hadda. Qolkeyga ma aha, naag kalaa qolkeeda uu yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa guulii gabanimo ii noolaada intii nolol jirto. Idinka maxaa lalahay asi idinka macaajisi doono. Waa isla joognaa insha Allah. Hadda Nairobi aa idin joogaa, mar horaa kasoo tagay Mombaasa. Insha Allah haddana waxaa rajeynaa Nairobi inaa isla waalno. Mombaasa isla waali jirnay. Kadamba alxamdulilah meeshaana muufo soo jarjartay, maraqeygiyaa soo qaatay, muufadeeda iyo maraqeygaa isku gudisanayaa. Ani maanta xulbadaa shiitan, fahanteen? Muufa iyo maraq iyo saliid macsar iyo xulbad aawaay aawaay. Caageyga biyaha soo dhigtay, jawigaa jag ii ee yaa warmara waa ku dhahay. Insha Allah saxaabteeda qaali, waa kaa xulbadeeda ku darsaday, saliid macsaraa gees oo ku darsan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, eega caajisina please. Channelka xaq oo idinka madayaa siiya insha Allah. Videoga qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada maroonaa. Intaan haddaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay please channelka xaquu idinka mudan yahay iisiya insha Allah biidnillahi alkariim. Meelahan iyo meelo kaloo ka qurux badan hadda Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ka sugeynaa, fahanteen? Haatay ayfay kuu siidoo meeshaan muufay daliigi rabtaa naagtan yaa Allah muufay daliigi rabtaa. Laa ilaaha illa miciishoota weynaa noqdayaa. Igu qaata asxaabteeda qaaliga muufada, maasha Allah, kala ilaabaayaa taaganaa, fahanteen? Ammaanta adduunkaa la dhacooyaa, biyeygiya iyo dheer jawigaa jag iyo fahanteen? Juuraa jidkeeda furtaa ku jiraa. Ka dambe waa kanaa meeshaan hee muufo daliigoynaa, fahanteen? Ka dambe waxaan meeshaan muufadii markaa dhameyno kabacdi insha Allah waa seexan doonaa sidaa Ilaahay uu noogu tirgalo. Idinkana insha Allah waxaa rajeynayaa commentiga inaa iisoo qortaan, maxaa la dhahay, videoga like aa saartaa insha Allah. Meelaha iyo meelo ka qaloo ka qurux badan aa isla aadno dee insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, please and please, waxaan idinka codsanaa video xaqu idinka mudan yahay sidii qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada jooga insha Allah. Bye.